War waan salaamay ummadda reer Somaliland. Warwariyihii qaaliga ahaa ee difaaca qaranka Somaliland iyo mideynta Somaliland in badan ka howlgalay, wariye Balbalaarshe, war aad baan kuu salaamayaa in adeer ummadda reer Somaliland waan salaamayaa. Miidiyaha caawa waxa ka socdaya ma waan la yaabay caawa, in badan baan miidiyaha dhegaystay. Waxaan ku farxay madaxweyne Cabdiraxmaan guulaha qaranka Somaliland uu soo hooyey dee caalamkii oo dhan Somaliland hadal hayo. Madaxweynuhu wuxuu hayaa waddadii madaxweynihii reer Somaliland ugu horreeyey, madaxweyne Cabdiraxmaan, madaxweyne Cigaal, madaxweyne Riyaal, madaxweyne Siilaanyo, mid kastoo madaxweyne Somaliland soo ilaa Muuse Biixi, mid kasta waddadiisii buu kasii kordhiyey. Guul iyo gooni buu qaranka Somaliland ninkii danaynaya gaadhsiiyey. Dhammaan shucuubta reer Somaliland, aqoon-yahanka, waxgaradka, culimaa udiinka, nin kastoo haweenka reer Somaliland, guul buu maanta reer Somaliland gaadhsiiyey, caalamka kusoo jeeday. Diblomaasiyadii way labaqa, way siraadantay ilma adeerayaal, waan ishayn kari waayey. Anoo taliyihii guud ee ciidamada madaniga ah ee mideynta labada ciidan ee u diyaargaroobay inay qarankooda iyo dalkooda difaacaan. Shalay waxaan sitay boosh iyo qori baan sitay, maanta suudh baan sitay aan madaxweyne Cabdiraxmaan kusoo dhaweynayay, madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Suudh baan maanta kusoo dhaweynayaa Burco. Shalayna boosh iyo qori baan sitay, booshkii iyo qorigiiba wuu iga dhigay. Ciidamada wixii tababar u baahnaana tababar buu geliyey, wixii saraakiil u baahnaana wuu nadaamiyey. Guul iyo gobonnimo ummadda reer Somaliland uga wanaagsanin ma jirto. Maanta ictiraafkii waxaan sitaa, maanta boodhkii xildhibaankii Somaliland u doodayey baan boodhkiisii sitaa. Markaa ninka reer Somaliland waxaan maqlayay qaar ka hadlaya gabadh 12 jir oo madaxweynaha Somaliland ku soo oroday. Maxay ma inay toogtaa, inuu toogtaan staafka madaxweynuhu doonayeen oo ceeb ka dhacdo halkaa. Guul iyo gobonnimay muujiyeen iyo aqoon iyo waayo arag. Staafka madaxweynuhu waxay aqoon u leeyihiin cadowga qaran Somaliland iyo nasteexa Somaliland bay aqoon u leeyihiin, tababarkooday ka mid tahay. Staafka madaxweynuhu inuu kala garan karo cadowga Somaliland iyo qofka shacabka reer Somaliland ma garan. Aad iyo aad baan maanta reer Somaliland meelay joogaanba war farxad iyo gobonnimo baan maanta baynu u taaganahay. Ilmaadeerayaal, caadifada iyo waxaa inaga daayay madaxweyne Cabdiraxmaan qaranka Somaliland nin Somaliland oo uu ka leeyahay ma jirto. Madaxweyne Muuse Biixina kama lahayn, Siilaanyana kama lahayn. Ilmaadeerayaal, maanta guul bay ninka Somaliland doonaya guusha Cabdiraxmaan keenay waa inuu sacabka u tumo, waa inuu ku farxaa sharafta istaafkiisu leeyahay iyo gobonnimada ay muujiyeen, ay ku badbaadiyeen gabadha reer Somaliland 12 jirka ee qiirootay madaxweynaheeda markay aragtay. Qaar baa dhiman doona markay madaxweynaha arkaan oo qiiraysan. Guusha iyo gobonnimada aynu gaadhnay guul Somaliland ay wada leedahay. Maanta madaxweynaha waxaynu ku faraxsannahay Sool barika jooga ee xabadda sita inuu nabad ku keeno, ka Sanaag jooga bari inuu nabad ku keeno. Guul iyo gobol bilad buu ku mutaystay heer caalamiya madaxweynuhu hadduu ku keeno. Haddii Somaliland cadow jirana galbeed iyo bariba in loo midoobaa wanaagsan. Dadka reer shacabka ee reer Boorame ee wanaagsan ee aqoonta iyo sharafta Somaliland ku dheehan ee marna xumaan Somaliland aanay ka suurtoobin baan sharaf halkan uga diraya. War Somaliland way midaysan tahay. Guul iyo gobonnimo madaxweynuhu muujiyey. Wasiirka arrimaha dibadda aan u mahadnaqaya, dhammaan wasiirada Somaliland ee aan kala dhicin baan u mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa xogayaha madaxweynaha gaarka ah, waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha madaxweynaha, waxaan u mahadnaqayaa jananada ciidamada ee aan kala dhicin. War guul bay Somaliland taagan tahay. Madaxweynuhu xitaa wuxuu diiday ardaydu inay soo dhaweysu diiday oo u danqaday ardayga xiisadiisa ku jira. Ilma adeerayaal, fadhiga ha laga kaco. Qof kastoo reer Somaliland, maxaad Somaliland u tartay, maxaad u tahay? 6000 oo ciidan baanu ummadda reer Somaliland difaacooda ka qayb galay, ciidamadii madaniga ah ee suwanaa ahaa. Ninka maanta jaamacadda inankiisu ku jiro iyo ninka inankiisu maanta dugsi tababar ku jiro qarankiisa difaacaya, mid kasta Somaliland baa ka dhaxaysa. Fadhiga ha laga kaco. Somaliland ninkii danaynaya, Ilaahay baan ku dhaartay maanta aniga laftigeeda inanta daayo, aniga laftigeeda ku sigtay inaan madaxweyne Cabdiraxmaan ku cararo oo aan dhunkado.
War ka kaca fadhiga oo gobonnimo iyo guushaa la wada leeyahay ha loo diyaar garoobo. Assalaamu calaykum.